Sida odayaashii ugu horreeyeen ay sheegeen, annagoo ciddaas magacyada la sheegay reer Doone, waxaan maanta isku raacnay inay Cabdiqani Saytuun aan dhisno, aana loo kala harin. Sababo jiraan oo hadda maxaa la yihi sumal baraar kuma jiro. Ninkan hadda garabkeyga taagan iskaanska gurigiisi waa dudumay, dabeel barbax ayaa ku dhufatay, gurigu dhulka ku dhacay. Niman fara badan oo codsi u dirsaday, nin hadda ku jira iyo ku kaloo taaganba oo hadda magacyadooda meeshana waxba aan ka sheegaynin, waxaa waa usoo gurman waayeen. Ninkan ayaa guryihii dhisay. Reere waxaa jireen kasoo guureen Wajir South, ciidahoodana meesha uga soo tageen, aqali meesha uga soo tageen. Sidoo kale reere ayakaa oo reere reer baadiye ah, aqalheeriyo geeda inta ku tageen meesha uga soo tegeen. Nimanku waa soo wareegeen, waxa waa soo waayeen, codsi kale meelo u dirsadeen. Waxaa dhacday Mheshimiwa Saytuun inuu gaari Land Cruiser oo kasoo diray Gaaris, gaariga asaga ahaa uu ilaa 3 beri ku maqnaa Wajir South, uu kusii noqonayo kusoo noqonayo oo cidda uu ku aqalihi u keeno, oo hadda maanta ilmihii dhaxanta barbaxa ay meel ka galeen. Dad kaloo waraaqyo badan ka xirnaayeen sidii baasaboorraha oo kale iyo waxyaalo kale oo documentiyaal oo very important xagga dowladda. Wallaahi iyo shuruud la'aan buu arrimihi ayaga ahaana soo qabtay. Marka nin hadda asagoo waxay ahayn wax soo qabtay, haddii ma wax laga dhigo, waxaan u aragnaa inuu nin wax qaban yahay, wax qaban doon u yahay. Aniga laftay dhiifaan ninkan interview waan ka qaaday. Waxaan kaloo interview ka qaaday nin la dhaho Cabdiqaadir Carabduur. Interviewga ninkan waa wuu ka baasay. Ninka kale saaxiibkay ah interview clipkan ku weydiiyay hata maalinka uu iska delete gareeyey, waa uu iska tire. Marka waxaan kaloon aan filaynaa danta guud ninka ku wanaagsan inuu yahay, oo arrimahan border crisiska iyo biyo la'aanta iyo xal la'aantan Lagdheera ka jirto, dhimashadan dhulka lagu dhimanayo iyo border dispute-ka waa arrin kala duwan waay. Marka arrimahaasna waan ka wada hadalnay. Waa nin arrimahaas xog dheer ka hayo oo saafeey soo sameeyeyba oo leadershipkii dhinacaas hadda ka hor la fariistay. Former governor dhinacaas Eastern buu ninkan la fariistay, deputy former governor Guled buu la fariistay, ummado fara badan buu la fariistay oo leadershipka dhinacaas. Marka waa nin xalka gacantiisa ku jiro oo arrintaa ka danqanaya. Wallahi hadda kahor ma arkin arrinta ayada nin ku jiro iyo nin kaleba, nin idhaho madaxda leadershipka dhulkaas baan la fariistay, wax baan isla falanqaynay oo benchmarking sameeyeen, Saytuun ka hor ma arkin. Marka ninkan Saytuun waan qaadnay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ku guuleysan doono. Mideeda kale, ninkan wax yar ayuu u baahan yahay, wax yar buu u baahan yahay oo cusbo un saa un loogu daro un, wixii kale waa u dhamaystiran yahay. Gurigiis waxay leeyihin jumbi yar baa saa loogu daray, jumbiduna waan ku daraynaa certificate kalaan maanta u dhiibnay.
Waa annagoo beesha reer Doone oo meel kasta ka imaanay. Shabeeldula baan ka imaanay, Iskaansa baan ka imaanay, Barquuqe baan ka imaanay, Gaashaan sii joognay, oo maanta u soo diyaargarownay Cabdiqani Saytuun inaan dhisno. Waxaan u dhisaynaa sababihii dadka lagu codsan jiray. Waxyaalo badan oo hadda uu noo qabtaaba jiraanba. Guri dumuu dhisay, nin meel dankaxrineed buu u soo furay. Haddaan ismirmiranay, waxaan isku raacnay ninkii hadda asagoo wax ahayn wax qabtay, hadhow hadduu hadhow wax noqdo inuu wax qabanayo.
Annagoo beesha reer Doone oo ka imaanay Iskaansa, Shabeelduula, Barquuqe, Madoogash sii joognay, waxaan maanta iskugu imaanay inaan Cabdiqani Saytuun aan dhisnaan. Maanta iskugu imaanay waraagtaasin aan maanta aan u seem garaynay, u saxiixnay.